Somaliland ayaa sheegtay in ay joojin doonto wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ayada, sababtoo ah waxay taasi uga dhigtay inaysan madaxda Soomaaliya diyaar u ahayn, ayay yidhaahdeen, in laga miro dhaliyo wadahadalka. Haddaba wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle ayaa wareystay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wareysiga ayaa wuxuu kaga hadlay wasiirka arrimo ay ka mid tahay Itoobiya iyo dekadda Saylac, xiriirka Taiwan iyo Somaliland iyo doodii dhowaantan baarlamaanka UK. Wariyaha VOA-da haddaba waxa uu wareystay ayaa ugu horreyntii weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo safarkii Itoobiya ee Madaxweyne Muuse Biixi.
Waxay ka dambeysay martiqaad rasmi aanu ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Martiqaadkaasoo dhowr jeer dib loo dhigay ayuu ahaa. Soo dhoweyn heer sare ah oo maqaamkeedu sarreeyana waad aragtay ina lagu soo dhoweeyey. Marka waxay ahayd oo aanu ka wada hadlay danaha labada dal, sida ganacsiga, nabadgelyada, dhaqaalaha, isticmaalka Berbera, isu dheelitirka ganacsiga ee labada dal, oo sida hore u ogeyd Etoobiya baa wax naga iibin jirtay. Waxaanu ka wada hadalnay sidii inaguna aynu Etoobiya wax uga iibin lahayn, sida khayraadka badda iyo milixda oo kale iyo wixii lamid ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay in aan joogtayno kulamada labada dhinac iyo samaynta guddi heer wasiire ah. Itoobiyana waxay doonaysaa inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland.
Waxaa jiray hadallo soo baxay oo aad sheeko loo hadalhayay oo ku saabsanayd in Etoobiya ay danaynayso dekedda magaalada Saylac. Wasiir, ma ka wada hadasheen madaxda Etoobiya dekedda Saylac?
Khadarow, taas waxa weeyaan arrin aan saliyo raatoon lahayn, waa propaganda dadka Somaliland nacaba ay meel walba geliyeen. Arrintaasi wax aan kala hadalnay amba wax Etoobiya nagala hadashay ma jiraan, arrintaas ma jirto. Wixii aanu ka wada hadalnayna waanay kor kugu sheegay. Waxaa kaloon ku dari lahaa wada hadlalayaan la yeelanay Etoobiya, waxay Etoobiya siisaa ardadeyna scholarship fara badan. Taasna waxaan kordhinaya ka wada hadalnay in scholarshipka aanu sii joogtayno amba aanu sii kordhino, laakiin arrintaas ilaa waa wax kama jiraana, wax runtii aada uga fog weeyaan.
Wasiir, haddaynu usoo noqono xagga baarlamaanka dalka Britain, walow xukuumad ahaan si guud uga hadasheen, maxay Somaliland usoo kordhinaysa arrintan?
Wallaahi waxay tahay wax aada iyo aada u muhiima, waa tallaabo aada u muhiima. Sida ogeyd, sad sheegtay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu si ballaaran ayay ugu mahadnaqeen mudanayaasha baarlamaanka UK. Baraarujin weyn ayay ahayd, waayo xildhibaanadaas waxay ka socdeen saddex xusbiye: Labourka, Conservativeka iyo Green Partyga. Waxaa kaloo mudan inaynu sheegno wakhtiga laga doodayey oo aada u badnaa. Mudanayaashaas aad bay xogogaal ugu ahaayeen qadiyadda iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muujiyeen oo si compassionate, si niyada u muujiyeen in Somaliland ay tahay waddan mudan, ay mudan tahay in la aqoonsadaa. Runtii way jirtaa in marar hore, ku dhowaad dhowr iyo toban sano, lasoo dhigay tan oo kale. Dhayal ma aha in fagaare sidan oo kale ah qadiyadda lagu soo bandhiga. Baarlamaanka UK na waa runtii waa baarlamaanada kuwa ugu waaweyn adduunka ayuu ka mid yahay.
Wasiir, waxaa jirtay in dowladda Ingiriisku ay sheegtay in mowqifkeeda la xidhiidha aqoonsiga Somaliland uu yahay mid kii hore un oo ah in Soomaaliya iyo Somaliland arrintu dhexdooda taallo. Arrintaasi see waajahaysaan idinku?
Runtii dowladda Ingiriisku waa dowladaan xiriir wanaagsan leenahay. Haweeneyda Africa u qaabilsan UK waan arkay qoraalkeeda, waxaa ka muuqatay khibrad yaraan siyaasadeed, xogogaal la'aan iyo faham la'aan siyaasadeed. Baarlamaankii ayaad arkaysay inuu ka baaraandegay oo ka hadlay oo shiilay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xidhiir fiican ayaanu la leenahay xukuumaddaas aan kuu sheegay. Haddana howlo badan ayaa noo socda, sida baayac mushtarka. Waad og tahay in shirkad BIA la yidhaahdo inay lacag dhan 320 malyan oo dollar ay gelisay dekada Berbera. Marka runtii xiriirkayga annaga iyo Ingiriisku aad buu wanaagsan yahay dalka UK.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay muddo 10 sano ku dhow bay hadda socdaan. Wasiir, muxuu yahay mowqifka xukuumadda Somaliland?
Waa runtaa, wadahadalladaasi waxay soo bilaabmeen 2012-kii, ilaa hadda wax midho dhal ah may ka soo bixin. Shirarkii fara badnaa ee kala gedsanaa ee dalalka kala gedsan lagu qabtay. Waanu joojinaynaa wadahadallada kol haddii aanay qolada Soomaaliya diyaar u ahayn in laga gaadho. Midna ogow, wax aqoonsi ay Soomaaliya Jamhuuriyadda Somaliland oo haysaa ma jirto. Haddaba 30 sano ayaanu keligeedu madax bannaanayn.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, oo u warramaya wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle. Waraysigaasi waxa uu ahaa qaybtiisii koowaad. Qaybta labaadna waxaad dhegeysan doontaan haddii Allah uu dal ogolaado caawa.